Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco ay taariikhdu tahay 19-ka bisha Oktoobar sanadka 2018. Idaacadeena duhurnimo waxyaabaha aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah doorashooyinka baarlamaaniga ah ee gobolka Kandahar ee dalka Afghanistan oo dib loo dhigay kadib markii la dilay taliyihii booliiska gobolkaasi. Mareykanka iyo Mexico isku maandhaafsan muhaajiriinta kasoo tallaabaya xadka Mexico, iyo waxaa kale oo aan barnaamijkeena idinkugu haynaa.
Madrasadda markiin bilaabaynay, runtii waxaan xasuustaa 2 bilood ku dhowaad baan qoraal samaynaynay. Labadii bilood gudahooga waxaan qornay 11 qof. Laakiin maanta madrasadda sanadka dambe dadkii geli doono iminkaa lasii qoraa oo doosiyga lasii dhigaa, way buuxdaa.
Waa magaalada Jabuuti oo ay ku soo badanayaan dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka ah. Barnaamijkii waayaha nolosha, cayaarihii iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan. Soo saaraha barnaamijka waa Kowsar Maxamed, anigoo Faadumo Macalin Abuukar ayaa idiin soo jeedinaya. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan qodobada wararka caalamka iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid, Faadumo. Dowladda Afghanistan ayaa muddo toddobaad ah dib u dhigtay doorashadii baarlamaanka ahayd ee ka dhici lahayd koonfurta gobolka Kandahar, kadib markii halkaasi lagu dilay taliyo booliis. Afhayeenka madaxweyne Ashraf Ghani ayaa ku dhawaaqay go'aankaasi kadib markii ay kulan kheyral caadi ah wada yeesheen golaha ammaanka ee qaranka. Turkiga ayaa iska fogeeyey in Maraykanka ay la wadaageen macluumaad muujinaya dilka la sheegay in Sacuudiga ay u geysteen wariye Jamaal Khashoggi. Wariyaha ayaa la waayey 17 maalmood ka hor kadib markii uu galay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul. Xukuumadda Ankara ayaa sheegaysa inay hayaan codad iyo muuqaallo muujinaya in Mister Khashoggi ay gudaha qunsuliyadda ku dhex dileen shaqaalaha Sacuudiga, balse wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay inaysan cidna la wadaagin macluumaadkaasi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa bishan dhexdeeda martigelinaya shir ay kasoo qayb galayaan hogaamiyayaasha afar waddan, kaas oo diiradda lagu saarayo xaaladda Suuriya. Waddamadaasina waxaa ka mid ah Ruushka, Jarmalka iyo Faransiiska. Afhayeenka madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in kulanka uu ka dhacayo magaalada Istanbul, kaas oo looga arrinsanayo xaaladda gobolka Idlib oo ah goobtii ugu dambeysay ee ay haystaan mucaaradka Suuriya. Hogaamiyaha xisbigii hore ee talada waddanka hayay ee dalka Maleeshiya ayaa ka soo muuqday maxkamad, kaas oo loo haysto inuu geystay 45 dembi oo uu ka mid yahay musuq maasuq. Axmed Zahiid oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ka ahaa dowladdii bishii May dhacday ayaa lagu soo eedeeyey inuu musuq maasuqay lacag dhan 26 milyan oo dollar. Ugu dambayntiina aas dad badan ay ka soo qayb galeen ayaa magaalada Kerch ee gobolka Crimea lagu samaynayaa dadkii ku dhintay weerarkii maalintii Arbacada ahayd ka dhacay machad ku yaala magaaladaasi, kaas oo ay 20 qof naftooda ku waayeen. Warkiina waa naga inta aan dib inkugu celiyo Faadumo.
Mahadsaned, Cabdulqaadir. Waa tahay dhegeystayaal, sidii aad warkeenaba ku maqlayseen, doorashooyinka baarlamaaniga ah ee gobolka Kandahar ee dalka Afghanistan ayaa dib loo dhigay muddo toddobaad ah kadib markii weerar ay shalay geysteen kooxda Taalibaan ay ku dileen taliye booliis. Codbixinta ayaa berri subaxii la filaya inay ka bilaabato qeybaha kale ee dalkaasi. Haddaba warbixintan waxaa soo diray wariyaha BBC da Sikanda Kermani. Waa kan Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq oo soo jeediya.
Sida uu sheegay afhayeenka guddiga doorashada Afghanistan, sababtii dib loogu dhigay doorashada gobolka Kandahar waa dadka gobolka oo diyaar aanu ahayn inay codeeyaan kadib dilkii Jenaraal Cabdul Rasaaq oo mid ka mid ah ilaaladiisii uu toogtay isaga iyo taliyihii nabad sugidda gobolka. Dib u dhacan doorashaduna jab weyn waxa uu ku noqonaya hanaankii doorashada ee waddankaasi muddada laga soo shaqaynayey, oo horeba ay ula degeen mixnado ay ka mid ahaayeen khataro xagga ammaanka ah, cillado farsamo iyo kuwa qabanqaabo. Waxaase shakila'aana dib u dhigiddan inay guul barabaganda u tahay Daalibaanka oo sheegtay weerarkii shalay askari rasaasuu ku furay xafiiska guddoomiyaha gobolka Kandahar oo shiri ugu dhammaaday madaxda Afghanistan iyo kuwa Amerikaana, oo halkaasna jananku ku dhintay, waxaana ka badbaaday taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afghanistan jooga, Genaraal Scott Miller. Laba qof oo kale oo Amerikaanna waa ay ku dhaawacmeen. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Jim Mattis waxa uu sheegay geerida janankan inaanay waxba ka bedelayn xaaladda guud ee amniga Afghanistan.
Waan la kulmay Jenaraal Cabdirasaaq. Waxaa dhintay nin geesi ah, laakiin si dhab ah ayay nooga go'an tahay nabadayn ay Afghanistan hogaaminayso. Waa inaannu ogaanaa cidda ka dambaysay dilkan, laakiin iminka doorashadii ayaa soo dhow. Waannu sii wadaynaa inaannu difaacno dadka Afghanistan.
Maantay oo Jimco ah, digniin cusub waxaa soo saaray ururka Daalibaan oo leh dadku waa inay guryahooda joogaan oo aanay u codaynin, islamar ahaantaana Daalibaanku ay sheegeen inay xirayaan waddooyinka muhiimka ah. Jananka dhintay Cabdulrasaaq waxaa kal hore warbixin Qaramada Midoobay ay qortay wax laga saaray tacadiyaha iyo jirdil maxaabiista loo geystay, waase uu beeniyey. Wuxuu taageero xoogle ka haystaa gobolka Kandahaar iyo gobollada koonfurta ee ku dhow dhow, oo xeeladaha arxandarrada ah ee uu kula dagaalamayo Daalibaankana ammaan uu kaga mutaystay ciidamada Maraykanka ee Afghanistan jooga, oo ay sheegeen inay xeeladahaasi ay wax ka tareen amniga gobolka iyo meelo kale.
Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq aad ayuu u mahadsan yahay oo warbixintaasi inoo soo jeedinaya. Dhegeystayaal, iminkana Somaliland. Ururada haweenka ee ku dhaqan Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay xalay ka soo saareen shir ay isugu yimaadeen waxa ay saluug ka muujiyeen xilalka uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu magacaabo. Waxa ay sheegeen inay tabasho ka muujinayaan nidaamka xulashada ee madaxweynuhu kusoo magacaabo xukuumaddiisa. Waxa ay haweenkan sheegeen in bulshada Somaliland ay 55% ka yihiin, sidaa soo ay tahayna haddana xuquuqdoodii dastuuriga ahayd aanay helin, iyagoo ugu baaqay Madaxweyne Biixi inay helaan xaqooda uu dastuurka Somaliland uu ogol yahay. Xisbiyada mucaaradka iyo saxaafadda gudaha ayaa maalmahan dambe sheegayay in 19 mas-uul oo uu magacaabay Madaxweyne Biixi toddobaadkan aanay hal dumar ahi ku jirin. Waa tahay dhegeystayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socda. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaaga dhegeystayaal, haatana dowladda Mexico ayaa sheegtay in boqolaal booliis ah ay u dirtay xadkeeda koonfureed kadib markii Madaxweyne Trump uu ku hanjabay inuu ciidamo milatari ah geyn doono halkaasi, haddii kalena ay Mexico ka hortagto muhaajiriinta kasoo gudbaya xadkeeda ee gelaya Mareykanka. Muhaajiriinta ayaa maalmaha dhowr ah safar ku jiray, iyadoo Madaxweyne Trump uu mar hore ku hanjabay inuu gargaarka ka jari doono wadamada Ameerikada Dhexe kadib markii ay ogolaadeen in dalalkooda laga soo gudbo. Wariyaha BBC da ee Mexico iyo Ameerikada Dhexe Will Grant ayaa warbixintan soo diray. Kowsar Maxamed ayaana soo jeedinaysa.
Jawaab celinta Mexico ayaa ah in ciidamo la geeyo xuduudeeda dhanka koonfureed iyo dalka Guatemala. Boqolaal saraakiil boolis ah iyo saraakiisha socdaalka oo heer federaal ah ayaa loo diray xadka badda Suchiate oo kala qaybiso labada dal oo dariska ah. Jawaab celintu waxay kale qayb ka tahay laba arrimood oo ah in dadka muhaajiriinta la celiyo oo ay isku dayin inay galaan Mexico, iyo in maamulka Trump la tusiyo in Mexico ay diyaar u tahay qaadashada amarka. Hase ahaatee, xaaladani way ku adag tahay Mexico. Maamulka Madaxweyne Enrique Pena Nieto waxaa lagu wadaa inay baneeyaan xafiiska, halka maamulka cusub ee Madaxweyne Andres Manuel Lopez Obrador aysan weli muujin wax dhaqdhaqaaq ah. Wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay sheegtay inay ka codsan doonto hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay inay xiriir wanaagsan la sameeyaan dadka magangalyadoonka ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Mexico, Marcelo Ebrard, waxa uu sheegay in muhaajiriinta Ameerikada Dhexe u baahan yihiin viisa, halka kuwa aan haysanna ay codsan doonaan xaalad qaxootinimo ah. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa timid iyadoo uu soo dhow yahay doorashada dhextaalka ah ee bisha Nofembar ka dhacaya Maraykanka, loona arkay mid siyaasada, taasi oo keentay in Madaxweyne Trump uu ku hanjabo in uu adeegsanayo militari uuna xirayo xuduudooda koonfureed.
Kowsar Maxamed aad ayay u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, ciyaarihii ayaa inoo soo socda. Iminkase magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti waxaa la sheegay inay aada ugu soo badanayaan dugsiyada ama malcaamadaha lagu barto Qur-aanka Kariimka. Caasimada Jabuuti ayaa waxaa la sheegaa in markii hore ay aada u adkeyd in lagu arko dugsiyada Qur-aanka, oo dadku waxa ay waxbarashada Qur-aanka u aadi jireen baadiyaha. Wariyaha inooga soo warama dalka Jabuuti, Maxamuud Bulxan, ayaa warbixin arrintan ku saabsan inoo soo diray.
Caasimadda Jabuuti waxaa dhif iyo naadir ahayd inaad ragto meel looga xifdinayo Qur-aanka Kariimka, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aad u soo badanaya madaarista Qur-aanka lagu xifdiyo. Waxa aan booqday mid ka mid a goobaha lagu akhriyo oo lagu magacaabo xarunta Daarul Mimina oo ku taalla xaafadda lixaad.
Waxaad halkan ku arkaysaa carruur yaryar oo isugu jira gabdho iyo inamo oo aad u xifdinaya Qur-aanka. Asaasaha xaruntani, Sheekh Axmed Yaasiin, ayaa waxa uu iga warramay farqiga u dhexeeya isqoritaanka iminka iyo wakhtigii ay madrasadani fureen.
Madrasadda markiin bilaabaynay, runtii waxaan xasuustaa 2 bilood ku dhowaad baan qoraal samaynaynay. Labadii bilood gudahooga waxaan qornay 11 qof, laakiin maanta dadkii geli lahaa madrasadda sanadkan geli lahaa, sanadka dambe dadkii geli doono iminkaa lasii qoraa oo doosiyga lasii dhigaa, way buuxdaa, dadkii meelaan kala dhigna male.
Xaruntan xifdiga Qur-aanka ayaa waxaa wax ka barta in ka badan 500 oo carruura iminka, waxaana wax ka dhiga 7 macalin. Carruurta halkan wax ka barta ayaa waxa isugu jiraan da'a kala duwan, waxaana ay yihiin kuwo cod macaan ku akhrinaya Qur-aanka ay xifdiyeen, iyada oo da'doodan ku qiyaasay 7 jir ilaa 10 jir inta u dhaxaysa badankood.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Axmed Ismaaciil waa aabbo gabadhiisu ay halkan ka dhammaysay xifdiga Qur-aanka. Dhanka kale waxa uu hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay barashada Qur-aanka.
Darasada Muuminaad awlaadeyda oo gabadh ka mid a ayaa dhigata. Gabadhaas xifdiga sannadan bay dhammaysay, sannadan bay ashaadada heshay, 10 jir weeyaan. Ilaahay fadligiisa markaan keenaynay sidan inay u wanaagsananaysa ma moodin, inkastoon ididiilo ka qabnay oo iskoolkii ciyaalkii horeen geynay iyo iyada ayaan isku eegaynay. Faraq weyn baa u dhexeeya, kuwa jaamacadda dhigta ayay ka aqli badan tahay maanta.
Kasakow barashada xifdiga Qur-aanka, waxaa carruurta la baraa cilmiga diinta Islaamka sida axaadiista. Aamiin Axmed ayaa iiga warramay waxa ku dhaliyey arrintani.
Waxaa nagu dhaliyay inaan bilowno, aan ku dadaalno ummadda aan Qur-aanka barno. Markii la arko ummaddii oo Qur-aanka ka sii jeesatay, aan ka warhayn ummadda ay loobayaan Qur-aanka Ilaahay, kabacdi markaasaan anaku gunta aan u xidhannay, aan u soo jeesanay si ummadda loo badbaadin lahaa, ay ummadda la badbaadsan, ummadda iyadna ay usii badbaadin lahayd, caalamkana loo gaarsiin lahaa kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala.
Wasaaradda diinta Islaamka, dhaqanka iyo awqaafta dalkani Jabuuti ayaa xoogga saartay in la xoojiyo dadaalka barashada Qur-aanka Kariimka. Sanad kasta bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa dalka Jabuuti lagu qabtaa tartan Qur-aanka Kariimka oo 10-ka jis, 20-ka jis iyo 30-ka jis isugu jira. Tartankaasi ayaa waxa u dhexeeya arday ka kala socda dalalka gobolka. Tartankaasi ayaa waxa uu yahay tallaabo wanaagsan oo qayb ka barashada Qur-aanka Kariimka, laguna dhiirigelinayo ardayda ku nool dalka Jabuuti iyo kuwa dalalka gobolka.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamuud Bulxan oo warbixintaasi inoo soo jeedinaya. Dhegeystayaal, barnaamijkii Waayaha Nolosha ayaad goordhow maqli doontaan. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Wararkii ciyaaraha haddii aan haatan eegno, warbaahinta Ingiriiska ee ka faalloota cayaaraha ayaa aada u hadal heysa kulanka xiisaha leh ee beri duhurkii waqtiga Geeska Afrika dhex mari doona Chelsea iyo Manchester United. Kulanka oo ka dhacaya garoonka Stamford Bridge ayaa muhiim u ah labada kooxba, oo Chelsea ma dooneyso inay ka harto Manchester City iyo Liverpool oo ay isku dhibco yihiin, halka Man Unitedna ay dooneyso in ay markaasi kor u soo kacdo. Paul Scholes oo u dheeli jiray Man United ayaa ugu baaqay ciyaartooyda kooxdaasi inay wax badan ka bartaan guushii la yaabka lahayd ee ay 2 toddobaad ka hor ka gaareen Newcastle United, taasoo ay Man U Markaasi kasoo kabsatay 2-0 kuna badisay 3-2. Maalmahaasi waxaa jiray hadalhayn weyn oo ah in tababare Jose Mourinho laga qaadayo xilka tababaranimada Manchester United. Wararkii cayaaraha ayaa dhegeystayaal intaa inoogu eg. Wararka kale ee ciyaarahaasi idaacadeena dambe ayaad ku maqli doontaan haddii Eebbe idmo. Haatana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii xiisaha lahaa ee Waayaha Nolosha.
Shacbiga ku xurmeeya ee intay dadka ka xushaan udhiibta.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waxaan ahay Cabdilaahi Jaamac. Kusoo dhawaada Waayaha Nolosha iyo toddobaadkan. Qodobka toddobaadkan aanu ka hadlaynaana waxuu ku saabsan yahay cudurrada ka dhalan kara haddii la cabo biyo wasakhaysan.
Si ay u xaqiijiyaan.
Biyuhu dhegaystayaal, sida aan la soconno, waa nolosha noolaha oo dhan. Biyo la'aan nololi ma jirto. Biyuhu mararka qaarkood iyaga ayaa noqon kara waxa sababa in dad badani geeriyoodaan, waa marka ay biyuhu aanay nadiif ahayn. Qodobkaasi ayaa marti waxa ku ah marti kala joogta magaalooyinka Hargeysa iyo Gaalkacyo oo ka hadlaya dhibaatooyinka caafimaad iyo cudurrada ka dhalan kara biyaha aan nadiifta ahayn. Haddii aan dhegaystayaal ku horreeyo martidan nala joogta magaalada Gaalkacyo qaybteeda Galmudug, waxaa ka mid a Axmed Cilmi Warsame iyo Saciido Xuseen Xasan iyo weliba dhakhtar isaguna barnaamijka qaybta dambe ka soo geli doona. Waxaa kaloo magaalada Hargeysa martida nala joogta ka mid a Dr Axmed Salaamaad Jaamac, Dr Shiine, oo ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland, iyo weliba Nimco Saleebaan oo ka tirsan hay-adda Bisha Cas ee Somaliland, iyo weliba Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan oo isagu nala wadaagaya waayo aragnimo ku saabsan dad cabay biyo wasakhaysan oo dhibaatooyin fara badani soo gaadheen. Aan ku horreeya martida magaalada Gaalkacyo joogta, gaar ahaan Galmudug. Wariye Burhaan Maxamed Cabdi ayaa waxa uu weydiinayaa marka hore Axmed Cilmi Warsame bal inuu ka hadlo waayo aragnimadiisa biyaha wasakhaysan, dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhalan kara.
Biyaha miyiga laga cabo waa biyo dhulka fadhiya oo cid baartay aysan jirin, oo runtii markay cabaar joogaan wax badan oo wasaqahi ay galaan, ama dadka oo dhex gala ha ka timaado ama duunyada oo dhex gasha ha ka timaado, oo ay xooluhu ku kaajaan. Dhinacna laga dhaansanayaa, haamihii baa biyahaas lagu shubayaa, caruurtii baa loo geynayaa iyo maxaanku idhahdaa ciduhii meeshay deganaayeen. Biyahaasi nadiif ma aha. Cirka markay ka yimaadaan waa nadiif. Qaarkood waxay galaan barkado ama xurfado meelo la sameeyey.
Magacaygu waxa weeye Siciido Xuseen Xasan. Biyo wasaqa waa la kulmo. Kanaalada baraagaha loo bixiyo, sida meelaha tuulooyinka aan musquluhu ku badnayn, dadku waxay ka dhigtaan musqulo camal oo kale u isticmaala. Roobku markuu do-o, dadka in badan baan wasaqda iyadoo aan iska xaarin biyihii ugu caroodaan barkadii oo isticmaala oo dadka ka gata oo caba. Dadka wax badan baa ku dhaca oo xanuun ah.
Siyaabo kale dadku biyo wasakha ma u cabaan?
Biyaha wasaqda dadka miyiga jooga biyaha wasaqda de waa cabaan. Waxay cabayaan balli baa biyo u gelayaan, geelaa ka cabaya oo ku kaajaya, arigaa ka cabaya oo ku kaajaya. Wasaq buu awal iliilihii iyo meelihii ay kasoo yimaadeen kasoo qaadayaan. Ilaa biyahaasi ay ka dhammaadaan ama midabkoodu isbedelo way isticmaalaan reer miyigu, wayna cabaanin.
Sidee lagu heli karaa marka biyo nadiifa is leedahay?
Waxaa lagu heli karaa in la taxadaro, muxuu ahayto meelaha biyuhu ka imaanayaan nadaafadooda laga warqabo, dadku ay iska nadiifiyaan, qashinka iska guraan, wasaqda laga ilaaliyo, musqula ay qotaan dadka tuulooyinka ah, musqulahaas ay aadaan, ay ilaaliyaan nadaafadda deegaanka.
Yaa mas-uuliyaddaas saaranta?
Mas-uuliyaddaa waxay saaran tahay ummadda oo dhan, qofkii wax kala garanayo oo caqli leh, ama maamul iyo dowlad ha ahaado.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku wareysanay Dr Maxamed Cali Biixi oo loo yaqaano Dr Bashiir. Wasiirka hore caafimaadka Puntland ayuu soo noqday, haddana waxa uu isbitaal caafimaad ku leeyahay magaalada Gaalkacyo. Rugtiisa caafimaadka ayaan kula kulmay dhakhtarka, waxaana weydiiyey: doctore, maadaama aad aqoon u leedahay caafimaadka, shaqooyin badanna kasoo qabatay, waxaad ka warantaa biyaha wasakhda ah dadkeenu oo inta badan la sheegay dadkii dunyaduba inay cabaan, cudurro intee la eg baa ka dhasha?
Waxaa ka dhasha xanuunkan la yidhaahdo typhoid fever, oo inagu gudaha aan u naqaano tifow iyo typhoid aan u naqaano. Waxaa kaleeto aad iyo aad uga dhasha dysenteryga, kuwa keena baa ka dhasha xanuunada biyaha laga qaado. Intaasoo keliya kuma koobna. Waxaa jira xanuuno ka dhasha mathalan meelaha xeryaha qaxootiga, maaragtay, biyo la'aan awgeed. Biyihii baa yaraaday, ilaa annaga nolosheenna oo dhan waxaan la macaamilnaa waxa ugu badan waa biyo. Noolahoo dhan biyo la macaamilaya, ama nadiif ah inaan wasakhaada. Waxa weeyaan xeryaha markay biyuhu ku yaraadaan xanuunaha ka dhasha, biyo yaridaa ka dhasha, aan kuwaan oo kale aan ahayn, matalan xanuunkan isnidaamiskoo kaleeto iyo Iyo kuwa la mid ah baa ka dhasha. Kuwo kaloo waxaa jira ka dhasha webiyaasha ka dhasha, sida kaadidhiigga.
Biyaha badanaa dadkeenu marka roobku da'o oo kale biyaha waxay ku kaydsadaan baraagaha, balliyadana booyadaa dhasho oo miyi iyo magaalaba waa gaaraan. Biyahaas cudurro ma ka dhashaan?
Balliyada ay baraagahaas isu dhow yihiin, keliya waxay isdheer yihiin balliyada dugaagiibaa toos uga cabo, toos ugu xaaro, toos ugu kaajo, oo yaa dadkiibaa ku qubaysto galo oo dadka magaranaysaa. Xanuuno badan baa laga qaadaa oo kuwaas balliyada ah, oo dhagadilaac baa laga qaadaa, oo waxaa laga qaadaa hepatitis A.
Aad bay u mahadsan yihiin martidaasi magaalada Gaalkacyo joogtay.
Wararkii ugu dambeeyey laanta afka Soomaaliga ee BBC,
waxaad ka dhegaysan kartaa ama waxaad ka akhrisan kartaa
bbcsomali.com.
Goordhow martidii magaalada Hargeysa ee iyaguna ka hadlayay isla qodobkan ayaan idin hayaa dhegaystayaal, balse marka hore dhinaca Facebooka dhegaystayaasha barnaamijka kala socda qodobkaasi wixii ay ka yidhaahdeen mid ka mid ah inoo soo qabato Mune Maxamuud.
Cabdilaahi Axmed oo jooga magaalada Muqdisho oo isna qodobkan aragtidiisa kasoo dhiibtay waxa uu yidhi: waxaa lagaga hortegi karaa cudurrada ka dhasha biyaha wasakhaysan in biyaha la mariyo shaybaadh oo laga warqabo caafimaad qabka biyaha ka hor intaan la cabin. Haddii kale, buu yidhi, waxaa ka dhalanaya caafimaad darro.
Aad bay u mahadsan tahay Mune. Mar kale ayaynu Facebooka ku noqon doonaa iyo weliba dhegaystaha qodobkan aragtidiisa inala wadaagay, balse markan aan eego dhinacan iyo magaalada Hargeysa. Sida la xusuusto, sanadkii hore wakhtiyadii roobabku da'ayeen waxaa ka dilaacay meelo ka mid a Jamhuuriyadda madax bannaanida iskeed ugu dhawaaqday ee Somaliland shuban biyood aad u xoog badnaa oo haddii aan gurmad xoog laga gelin keeni lahaa faafid iyo dhimasho aad u tiro badan. Hase ahaatee dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah oo iskaashanaya waxay ku guulaysteen in la xakameeyo xanuunkaasi oo badiyaa ka dilaacay magaalada Burco iyo Buuhoodle. Haddaba si aanay cudurradan u dilaacin, waxyaabaha keenana ay ugu horreeyaan nadaafad xumada iyo weliba iyada oo dadku cabbaan biyo aan nadiif ahayn, ayaynu qodobkan eegi doonaa. Cudurrada ka dhasha biyaha aan nadiifta ahayn waxaa ka hadli doona marka ugu horraysaba Nimco Saleebaan oo ka tirsan hay-adda Bisha Cas ee Somaliland. Waana ta Nimco.
Xanuunada ka dhalan kara biyo aan nadiif ahayn runtii way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah oo inta badan ee saameeya deegaamadeena aan haysanin biyo si toosa ceel uga soo baxay. Waxaa ka mid ah shubanka oo aan laba u kala qaadi karno, shuban biyood, shubanka maxay shuban dhiig la odhan karo. Waxaa ka mid a daacun caloolaha, waxaa ka mid a tayfoorka. Run ahaantii xanuunada laga qaada aad iyo aad ayay u fara badan yihiin.
Deetana had iyo goor biyaha aan nadiifta ahayn siday dadku ula kulmi karaan?
Biyaha nadiifta ahayn waxaa loola kulmi karaa, bulshadeenu waxay u badan tahay dee reer miyi ayay u badan tahay. Roobku markuu do-o wuxuu xaadhaa dhulka wax alaaliya wixii deegaanka yaala ee wasakh ahaa ama saxaro banaanka la dhigay ayuu daadku qaadaya, ilihii biyuhu ku shubaya. Ilihii biyaha markuu ku shubana gooryaanada keena shubankan ayaa ka dhalanaya, isla markaana dadkiibaa cabaya. Marka la cabay calooshii galaana shubankii ayaa dilaacaya ama daacun caloolihii.
Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan, miyaad nala wadaagi karaysaa wax waayo aragnimo ah dad shuban ku dhacay oo goobjoog ahay?
Bishan bisheedii bisha saddexaad 2017-kii waxaa dhacday abaartii khatarta badnayd runtii dalkeena. Marka waktigaa anigu waxaan ahaa dadkii sida mutadawacnimada ugu baxay miyada iyo meelaha magaranaysaye ay abaartu saamaysay. Runtii waxyaabahan soo arkay waxaa ka mid ahaa dad badanoo biyo wasakhaysan. Biyuhu markay heer gaadhaan ay cabbi kari waayaan, dadku waxay u yaqaanaan ajo. Marka biyaha ajada ah inay ku qasbanaadaan maadaama inay biyo jirin, cabitaankooga wuxuu sababay inay nafo badan galaafato. Waxaan usoo taagnayn magaranaysaye carruur yararo badanoo u dhimanaysa shubanka. Waxaan usoo taagnayn runtii dad badan oo wakti markaanu ka dhaqaaqnay in yar kadibna loo soo sheegay inay dhinteen, oo runtii aanu la kulanay dee isagoo shubmaya oo magaranaysaye naftii haysto, runtii dee khataraha biyaha wasakhaysan ay ku sababeen runtii ku dhacday. Marka way badnayd runtii xaaladda berigaa dhacday.
Wax digniina maad bixinaysaa oo way aragnimadaa ka kasbatay?
Ha, runtii waxaan jecelahay inaan guud ahaan shacbiga la hadlo anigoo markaa aan u kala qaadayn labada dhinac, waxay noqonaysaa magaalo iyo miiba. Runtii nadaafaddu waa mid muhiima markay xaaladda bilowga roobabka ay taagan tahay. Marka mar walba oo roob da-ana khataruhu way sii badan yihiin. Nadaafadda ugu muhiimsan mar walba inaynu ku dadaalno, sida diinteenuna runtii aad iyo aad u xoojisay.
Doctor Axmed Saleebaan Jaamac, Doctor Shiine, oo ku takhasusay caafimaadka bulshada iyo cudurrada faafa sida loogu hortegi karo. Doctore, haddii dadku cabbaan biyo aan nadiif ahayn, maxaa ka dhalan karaya?
Biyuhu waxa weeyaan waa nolosha qaybta ugu mudan. Ilaahay baa inoo sheegay Oo yidhi wax kasta oon abuuray waxaan ka abuuray biyo. Biyuhu marna waa biyo nadiifa oo ku habboon in bulshadu ay u adeegsato qaabo kala duwan u adeegsato, marna waa biyo wasakhaysan ama dikhaysan oo dhibaata ku dhacday. Marka xilliyada abaaraha oo kale lasoo qaato, waxa weyan biyuhu cidhiidhi bay galaan. Inta yara la helaa ma wasakhaysanta mise ma wasakhaysna, waa su'aal la isweydiin karaya. Sidee bay u wasakoobaysaa markaynu ka soo qaadanina? Waxa weeyaan meelaha aynu biyaha ka soo qaadanno ama aynu ka helno ee bulshadu ka hesho ayaynu dib u eegeyna. Markaynu meelaha eegno, waxa weeyaan dadka qaarkii waxay ka helaan biyo qasabad laga cabo, waa dadka magaalooyinka waaweyn ku nool. Biyaha inta badan waxaa lagu xisaabiyaa inay nadiif yihiin oo ay ku habboon yihiin in qofku cabbi karo.
Kuwa qasabadaha.
Kuwa qasabada uu cabbi karo kuna noolaan karo. Waa marka iyaka laftooda si qurux badan loo daaweeyo. Haddaynu soo noqono sidee biyuhu u dikhoobaan ama wasakhoobaan, biyuhu waxa weeyaan marka ay ku jiraan berked ama weel afuran oo lagu kaydiyo biyaha, waxaa dhacaysa dhib badan inay ku timaado. Xilli abaarayna ku jiro, keliyada biyaheenna gala waxaa loo isticmaalaa in dadku iskaba fadhiistaan ku xaajo gutaan. Waxaa dhici kara neefaf bakhtiyana oo laadaan. Roobku markuu yimaado waxaasoo dhan uu qaaday. Markuu qaado biyihii qulquliya keligii baa loo samaysta, wuxuu ku dhacayaa berkadii. Markuu ku dhaco berkadaasi biyaha ku jiraa way dikhaysan yihin iyaga laftooda. Waxay u baahan yihin marka intaan qofku isticmaalin in laga daaweeyo. Oo maxay noqonayso? Kow, intaan roobku helin kaabaynu roobkiisu inoo fafaalayanaya in keliyada biyaha geliya oo dhan la nadiifiyo, laysku daya in la nadiifiyo. Waata koobaad looga hortegi karayo. Haddiiba laga gaadhsiin kari waayo ama ay gaadha xitaa, marka biyaha la qaadanayo waa inaan la isticmaalin ilaa maxay la sameeyo. Kow, haddaanu qofku haysan daawadii biyo sifeeyo oo layskaga dari karayo ama chlorine aanu haysan, waxaa mudan inuu iska karkariyo intaanu qaadanin.
Matalan haddii la cabo biyahaasi aan nadiifta ahayn, qofku cabo ama farsamo xumo ha u geyso ama baahi ha u geyso, cudurrada uu degdeg u qaadi karaya ee ama dhimasho keenaya ama inay fidaanba keenaya dad badan aafeeya, maxaa ka mid ah?
Runtii sidaad sheegaysa waxa weeyaan waa la cabi karaa, oo waxa weeyaan aqoon darra way ogeyn kartaa qofka inuu cabo. Qofku markuu cabo biyahaas wuxuu ka qaadi karayaa xanuuna badan oo ugu badan yahay xanuunka ku dhaca caloosha, shubanka la yidhahdo. Shubanka oo qaybo kala duwan ayaa ku dhici karaya ka, laakiin se ugu sii daran ee inta badan dhimasho degdega sababi kara waxa weeyaan cudurka shuban biyoodka oo kale. Markay dadku qaadaan meel miyiya uu joogo ama meelaan goob caafimaad ka dhoweyn uu joogo, waxaa suuragala inuu sida ugu dhaqsaha badan uu dhinto.
Aad bay u mahadsan yihiin martidaasi magaalada Hargeysa joogtay ee macluumaadka kala duwan naga siisay cudurrada ka dhalan kara biyaha aan nadiifta ahayn.
Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey
BBC Media Action.
Maasadii isla xisaabtanka ayaa dhegaystayaal inoo soo socota, balse marka hore aan Facebookii ku noqono. Mune Maxamuud ha inoo soo qabato dhegayste kale.
Xuseen Maxamed oo jooga magaalada Baydhabo waxa uu yidhi: waxaa lagaga hortegi karaa cudurrada ka dhasha biyaha wasakhaysan haddii la sameeyo kooxo ka shaqeeya goobaha ay bulshadu biyaha ka hesho iyo in lala xisaabtamo shirkadaha biyaha ka ganacsada ee ka jira geyiga Soomaalida si loo badbaadiyo, buu yidhi, dadka u dhimanaya cudurrada ay ka qaadaan biyaha wasakhaysan.
Aad bay dhegaystayaashu u mahadsan yihiin guud ahaanba. Waxaana ah goordhow aan dhegaystayaal idiin sheegi doonaa qodobka aan baraha bulshada kaga doodi doono ee aad nagula wadaagi doontaan aragtiyihiina isla barta Facebook aanu ku leenahay BBC Media Action Soomaali. Haatan dhegaystayaal, dhinacan iyo maasadii isla xisaabtanka dhiiri gelinaysay Nimco Xasan Axmed, maaso ay noo hayso waa tan.
Kala daran amuuruhu, kala daran xasuusuhu, kala durugsan guudkana, kala dulucsan sheekadu, dusha way ka siman tahay, duurxulkay isdheertahay. Kala diiran maansadu, badh baa dalab sameeyee, ma u diiday deelqaaf. Gabaygayga doorkii waa midaan daneeyo, dunida ugu jecelahay, daayin baa isiiyo, waa darajo gooniya. Ogow dabaqadaa jira, adagaa duruufuhu, haddaad doolar haysood daaraha ku nooshahay, darbijiif waxaa jira gaajada daraaddeed qallaleen dibnaha sare. Aan dabaalo hadalkee, danyartaanu nugulahay, ruuxii la diidee dulmi lagu sameeyaan dad u hiiliyaayo, dugsi dhexanta celiyiyo derbigiisi baan ahay. Shaygaan ku iman daal dareen wacan ma yeesho, dadka kaama xigo adi. Haddii aad ku daasho dirqi aad ku keentana, kugu duugan adigoo daymada adeegtaad naxariis dareentaa, dibnahaaga kama boo, intaa waad u doodaa. Suuqaba dukaanada iyo doolar gadashada, sida goob dalxiiseed degal lagu nagaadiyo, doog baa la mooda. Markay deerta gaadhee daruuruhu bilaabmaan, daadkoo ku qaadiyo baabuur durduriyaa dusha kaa sayiixiyo dalabaanbi kaa dhiga.
Aad bay u mahadsan tahay Nimco Xasan Axmed, Nimco Wadani, oo iyadu maasadaasi inoo tirinaysay. Dhegaystayaal, haatan haddii aan idinla wadaago qodobka toddobaadkan aan jecelnahay inaad nagula wadaagtaan baraha bulshada ee doodiisana aad nagala qayb gashaan, waxa uu ku saabsan yahay: yay mas-uuliyaddiisa tahay soo celinta seerayaasha dowladda iyo la dagaalanka xaalufka? Qodobkan nagula wadaaga baraha bulshada doodiinna iyo aragtidiinnaba.
Ha noqon mid xanaaqa oo.
Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijkeeni Waayaha Noloshu intaasi haynoo joogo. Toddobaadka dambe haddii Eeba idmo barnaamijka lamida intaynu mar kale hawada isugu iman doonno, waa Cabdillahi Jaamaciyo Safiya Cali Yuusuf oo idinku dhaafi doona sidaa iyo nabadgelyo.
Dadkii xilka ku igmaday xisaabtanka ay rabaan si xora ula qada oo.
Xurme waxay doonayaan xujana maahee la soco.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaanu kaga gudubno barnaamijkaasi xiisaha lahaa ee Waayaha Nolosha, waxa uuna ugu dambeeyey idaacadeena duhurnimo. Dhegeystayaal, ciddii ay seegtay waxa ay dib uga dhegeysan karaan bartaaynu internet ku leenahay ee bbcsomali.com. Sidoo kale waxa ay dhegeystayaasheena wararkii ugu dambeeyey kala socon karaan ee baraheena bulshada, sida barta aynu ku leenahay Facebook ee BBC News Somali, waa BBC News Somali. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaa inoo ballanaa saacadda marka ay tahay 5ta galabnimo. Inta ka horeysa nabadgelyo.